Guddiga maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Samaale Karinle.
Guddiga joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana guddigu kormeer iyo sidoo kale indheendheen kusoo sameeyey lamaha dowladda ee gobolka, iyaguna kulamo gooni gooniya la yeeshay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Togdheer. Guddiga joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ujeedka safarkoodu ahaa sidii ay uga soo xaal warrami lahaayeen xaaladda guud ee ku sugan yahay gobolka Togdheer, waxaana ay guddigani kulamo goonigooniya la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda, kuwa wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Intii ay ku guda jireen guddigani kormeerkoodani iyo sidoo kulamadani ay la yeelanayeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka xaal wareysteen mas-uuliyiintaasi xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee haatan gobolka Togdheer. Guddigani joogtada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta ugu dambeyntii kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha, iyagoona soo dhoweeyey guddigani dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee golaha wakiilada Somaliland ee soo gaadhay magaalada Burco.
Xildhibaanadii golaha wakiilada ee qaybta dhaqaalaha iyo ganacsiga oon marka koowaad soo dhaweynayno, marka labaadee kalena maanta oo 1dii bisha 11aad aanu kulan ku yeelanay xarunta degmada, kaasoo ay u kuurgelayeen ilaha dhaqaale iyo ganacsi iyo dabarada haysta guud ahaan gobolka si hadhow loo review gareeyo. Warbixinno fiican baan wadaagnay. Guud ahaan Burco ama gobolka Togdheer waa xudunta dalka, xuduud dheer waxay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Soo dhaweynaynaa oo si qadarin iyo xushmad iyo halkarnimo ay ku jirto soo dhaweynaynaa. Wixii xog ahaa ee aanu haynay iyo wixii horumar ahaa ee qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo institution ahaan qabanayna wakaalad ahaan annagu waxaan filaya xildhibaanada waan la wadaagnay, wixii caqabada iyo challenges jirayna waan la wadaagnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kulanka kulanka xiga ama feedbacka soo baxa inuu noqdo mid khayr qaba.
Mudanayaashii golaha wakiilada, guddi hoosaadka u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga, soo sidaa maaha, iyo maaliyadda, farxad weyn bay noo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey u kuurgalaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddigani ka socday golaha wakiilada Somaliland ee maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyagoona ka warramay ujeedka safarkoodani iyo sidoo kale kulamadii ay la yeesheen maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Togdheer iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Annagoo ah guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo uu horkacayo guddoomiye Cabdirashiid, waxaanu kulan shaqo ugu howlgalnay gobolkii Togdheer oo aanu joogno degmadiisii Burco.
Gobolka hadday baahiyihiisa tahay iyo hadday tahay marxaladaha uu ku sugan yahay ay tahayba naga siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annana insha Allah waanu weelayn doonaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa warbixintii waafiga ahayd ee ay guud ahaan gobolka iyo maarayaho isaguna si gaara nooga warramay wakaaladda biyaha. Runtii warbixin waafiyayna siiyeen. Waxaanu insha Allahu tacaala warbixinahaas ay guddida u socotay inay warbixin hesho dakhli, maadaama guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga nahay, inaanu warbixinta dakhliga dhaqaalihii soo galay, sanad miisaaniyadkiina kal miisaaniyadkuna sii dhammaanayo, inaan warbixin helo. Warbixin runtii waafiyayna siiyeen.
Wasmaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.